Xildhibaan Maxamed Daahiye waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto deegaanka Dhadhaab, magaalada Gaarisa oo kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaanadii gaaray magaalada Muqdisho ee galabta dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo dowladdu ay su-aala ku weydiineysay. Intaanan u gudagelin waxyaabihii galabta aad la kulantay, waxaan jeclaan lahaa, xildhibaane, marka hore maxay ahayd ujeedada aad u tagteen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya? Yaadse la kulanteen? Ujeedadiinu socdaalka u ahaa?
Xamdi, aad baad mahadsantahay. Kow horta walaal, socdaalkana horta wuxuu ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Waxaanan ahayn 11 xildhibaan oo kasoo kala jeeda Gaaris, Wajeer iyo Mandheera. Intaba Soomaali baan ahayn. Waxaana ugu kacnay meesha in aan la soo tashanno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed, khaasatan heer federaal oo madaxweynaha Soomaaliya uu u weyn yahay. Isaga keli waanaan la kulanay. Walajeedana saasay ahayd. Waxaana arrintaa kaliftay 10 beri ka hor waxaan la kulanay madaxweynaha Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Waxaana kala hadalnay amni darrada meesha ka jirta iyo arrimaha macalimiinta oo ka soo cararay gobolka hadda annaga aan kasoo jeedno, Waqooyi Bari. Marka madaxweynaha hadalkiisa waxaa ku jiray: "Waxaan rabaa, niman yahow, dib iskugu noqda, goboladiina u kaca, soo tashada, dadkiina soo tashkiila, wax alla waxay idinku qaadan kartana amniga si loo sugi lahaa war naga soo siiya." Madaxweynaha Uhuru baa saana yiri. Marka annaga waxaan doorbidnay, aan isdhahnay, Shabaab saldhigooda iyo meeshay nooga soo duulaan waa Soomaaliya. Marka waxaan u aragnay, maadaama dadkaasna ay yihiin dad Soomaali ahoo dhiig iyo dhaqan iyo luqadba aan iyo diinba aan wadaagno, inaan dowladdaas la soo kulanno oo horta ayaga naftooda dhibaatada haystay, waxyaalaha ay kula dagaal inaan wax ka ogaano, kadibna aan la tashanno wixii sidaan wax uga qaban lahayn, annagoo markaa ayada Soomaali labada dhinacba kasoo jeedno. Marka arrintan socdaalkana saasuu ku wajahnaa.
Waa gartay. Markaad xagga tagteen waxaad ii sheegtay inaad la kulanteen madaxweynaha dalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ka wada hadasheen?
Xamdi, run waayaan, xalay waxaan la kulanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtiina aad bay noo soo dhaweysay dowladda Soomaaliyeed. Markaan garoonka ka degnay waxaana soo dhaweeyeen wasiiro ka mid ah, wasiirka cadaaladda Mudane Xasan iyo wasiirka duulimaadka hawada, wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad oo ku magac dheer Omar, iyo dad kaloo fara badan oo xilal ka hayaan dowladda ayada. Martiqaadkaas haddana waxay nala gaareen hoteelka, qada sharaf baa naloo suubiyey. Kadibna waan iska nisanay. Xalay fiidka goor ay tahay 8da fiidnimo yaan madaxtooyada tagnay. Madaxweynaha markaa isagoona sugahayo yaan meesha tagnay. Marka 11ka annagii iyo madaxweynaha qaranka yaa kulanay. Kulanka anaga runtii madaxweynaha aad buu noo soo dhaweeyey, aad buuna u farxay. Dad ka soo jeedo Kenya oo xildhibaaniin oo Soomaali ah oo intaa dhanna weligiis lamuusan kulmin, arrintan u soconayn waan u sheegnay. Runtii aad iyo aad buu u farxay, wuuna na soo dhaweeyey. Wixii aan oola tagnay runtii wuu nala qaatay. Warbixin dheer buu naga siiyey, macnaha dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay dowladaha jaarka sida hadda Etoobiya inay wada shaqeyn badan ay ka dhexeyso, laakiin xoogaaga wuxuu ka sheegtay dowladda Kenya oo kastoo ay iska yara jirto mugdi mugdi, khaasatan xiriirka diblomaasiga wuu jiraa, laakiin inay wada shaqeyn baxsan oo kalsooni inay ka jirin dhexdooda.
Waa gartay. Xildhibaan Daahiye, ma jirtaa inaad la kulanteen hay-adaha sirdoonka, maadaama ujeedka ugu weyn u tagaysain ay ahayd amniga deegaanada Waqooyi Bari ee Kenya?
Xamdi, runta markaan kuu sheego, annaga lamaana kulmin, qof kaloon la kulana ma jiro. Waxaan la kulanay un wixiina soo dhowey. Markii laga soo tago, waxaan la kulanay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga lamaana kulmin ninka u weyn NISA ama Fahad Yaasiin hadda si u aqaano, ama qof kale oo mas-uul oo arrimaha aan kala hadalnay maysan jirin. Annaga siyaasiyiin baan nahay. Haddaan la kulanay ninkii dowladda Soomaaliya mathalkee siyaasiyan u weynaa, haddaan la kulanana, maana u baahanin inaan la kulanno ninka u weyn sirdoonka xagga amniga. Annaga ma nihin dad ka shaqeeya security, waxaan nahay siyaasiyiin. Marka runtii warka asaga waa war been abuur, waxbana kama jiraan.
Waa gartay. Markii aad baxayseen Madaxweyne Uhuru waxaad sheegtay inaad hore u kulanteen oo idinkala hadlay sidii ammaanka wax looga qaban lahaa. Bixitaankiina oo markaas aad Muqdisho ku wajahnadeen ma la socday?
Runtii madaxweynaha dee annaga markastaba dad la hadli kara ma nihin, laakiin waqtiga ayada aan kulanay waxaan ku heshiinay.
Oo asaga naftiisa uu nagu yidhi socdaal u kaca, Gaaris taga, Wajeer taga, Mandheera taga. Arrintaa waan ka shirnay. Shirka asaga markaa kadib annagaa naftaanaa isku imaanay, waxaan ku heshiinay taarikh 6 bisha soos, bishan hadda maanta 1da, inaan u ambabaxno Gaaris, Wajeer, Mandheera, annaga xildhibaaniinta ah iyo saddexda governor, annagana inaan arrinta ayada aan isku istaagano kharash ahaan iyo si kastaba. Marka madaxweynaha hadalkiis waxaa ku jiray wax alla wixii amni lagu soo sugi karo, maadaama annaga aan ogna runtii Soomaalina waana Shabaab intay naga soo dulaan, intay saldhigooda u yahay, intay laga soo abaabulaa, waa Soomaaliya. Marka annaga waxaan u aragnay taa nafteeda inay meesha ku jirto. Waa marka waxaan la hadalnay qeybta sirdoonka ninka u weyn dowladdaanada Kenya. Arrintaana aad buu usoo dhaweeyey, wuxuunana yiri: "Niman yahow, arrinta ayada haddaa u socotaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaad kala kulantaana markaad soo noqotaan warbixinna siiya."
Waa gartay. Labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, waad la socotaa xiriirkooda madmadoowa ka jira, iyadoo dowladihii aysa toos uga wada shaqaynayn ammaankii guud ee gobolka ama deegaanka. Tiro xildhibaano ah oo Soomaali ah inay inta Soomaaliya tagaan Madaxweyne Farmaajo la fadhiistaan, maxay micnuhu soo kordhinaysaa oo ka qaban kartaa amniga guud ee deegaanada aad kasoo jeedaan, Waqooyi Bari iyo guud ahaan Kenyaba?
Xamdi, horta runta markaan kuu sheego, sidaan kugu iri, Shabaab meesha laga soo abaabulo, ay kasoo duulaan, ay ka imaadaan oo saldhigyo ay ku leeyihin waa Soomaaliya. Dowladdaasna howl badan bay ka haysaa meesha ayada. Anaga waxaan aaminsannahay labada dowladood hadday arrinta amniga gacmaha isqabsadaan oo wada shaqeyn dhab ay ka dhex dhacdo, oo amniga kuwa ka shaqeeyaan labada dhinacba ay wada shaqeyn iyo xiriir iyo isweydaarsi information uu jiro, waxaan aaminsannahay arrinta ayada in lasoo afjari karo. Annaga waxaan aaminsannahay dowladdeena Kenya counterpartkeeda ama dhigeeda Soomaaliya inay tahay dowladda federaalka. Ma noqon karto dowlad goboleed ama Kismaayo ha jirto ama meel kale ha joogto, ma noqon karto. Maxaa sabab ah? Wax kastoo jiro, xafidaadda xaduudda, hadday tahay midka bariga, midka badda, midka cirka ah, waxay shuqulkeeda u yahay dowladda federaalka. Marka waxaan anaga aaminsannahay oo anaga naftaanada hadda aan soo ogaana waxaa weeye, dowladdeenna waxaan anaga tala siinaynaa inay ogolaato inay kala shaqeyso arrimaha amniga iyo xaduudada dowladda federaalka u dhigmato dowladda Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay dadka ayaga dhibkana wuu haystaa, annagana wuuna haystaa. Labada dhinacna dadka degan waa Soomaali. Haddii wada shaqeyn furan oo kalsoonina hadday ka dhacdo, waxaan aaminsanahay inay arrintaa la xalin karo. Annaga runtii heerka aan joogno, waxaan joognaa heer federaal. Waxbana hadda nagama gelin inaan la kulanno regional government, because annaga protocol ahaan waxaan u aragnaa annaga heerka aan joogno waxaan nahay federal. Dowladdeena waxaan tala siin rabnaa ayaga naftooda inay sidaasoo kale ay nala qaataan oo la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa gartay. Xildhibaan Daahiya, markaad fiiriso Soomaali waa ahaydeen, ka sokowna deegaano waxaa ka timaadeen gobolka Waqooyi Bari oo Kenya ah. Dowladda Kenya iyo Uhuru marka laga hadlayo amnigu waa dowlad weyn. Ma awood ma u weysa inay dowladda Soomaaliya kala xaajaysato iyadoo wax ka qabata, adinkoo la idiin soo marin xildhibaanadiina?
Runtii horta waxaan kuu sheegay, annaga dowladaha waxay ka wada hadleen annaga kamaana hadleen, laakiin annaga waxaan u tagnay, annaga maana mathalaynin wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, maana mathalaynin. Annaga waxaa annagoo mas-uuliyiin ka soo jeeda Kenya oo arrinta ka jirto meesha ay aada noo taabat yaan u doonanay tala iyo warbixin iyo wadatashi inaan soo subino. So annaga markaan soconno maana mathalaynin dowladdeena Kenya, annaga mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo rabaan inay la soo tashadaan dadkaas luqad iyo diin iyo dhaqan iyo dhiigba aan wadaan inaan arrintaa kala soo tashano. Runtiina waxaan aaminsannahay Shabaab iyo arrimahooda dowladda federaalka intay ka og tahay waxaan umala way ka badan tahay ani shakhsi ahaantay intaan oga ama annaga gobol ahaan intaan ognahay ama maamul kale intay ogyihiin, sababta har iyo habeen ayagaa la xiriiraan kuwa la dagaalo, hadday tahay askarteeda, hadday tahay askarta AMISOM, hadday tahay taageero kale ka imaatay dowladaha sida Maraykanka ah. Runtii marka annaga waxaan u soconno un consultation oo informal ah, laakiin ulajeedadana ay tahay in hadda aan isku dayno naftaanada xiriirka labada dood u dhexeeya inaan tala waxyaalaha aan soo runtii waxaa ka mid ah inuu mugdi jiro. Mugdigaasna waxaa lagu xallin karaa nidaamka dowliga u dhexeeya labada dowlad inay qaynuunka caalamka la raaco oo dowladanada ay la shaqeyso Dowladda udhigeeda oo Soomaaliya kasoo jira.
Waa gartay, Xildhibaan Daahiye. Marka aad Soomaali tihiin, labadii wadanba waa tihiin, Kenyaan waa tihiin, dad Soomaaliyeedna waa tihiin, oo dad Soomaaliyada wadankoodii labaad tagay, wadankoodii tagaa tihiin, kana waa wadankiini. Haddana dad xasaanad leh oo Kenyaan ah oo xildhibaano ah oo wadanka mas-uuliyad u hayo oo sharci dejinaa tihiin. Iskiinaad inta u baxdeena dad Soomaaliyeed waa dhahdeen ugu tagteen, madaxweynaha kula kulanteen. Kulanka madaxweynaha aad la gasheen muxuu macnaa soo kordhina haddii dad socday oo dowladdii markaas matalaya oo wasaaradda dirsatay aysan jirin oo Soomaali oo Soomaalinimo leh meel u tagay oo damqinaysay dhibaatada deegaanadooda khaasatan u haysata hadday ahayd? Farmaajo la hadalkiina muxuu soo kordhinaa wax ka soo keentaan?
Xamdi, horta hal baan kuu sheegay. Annaga waan kuu sheegay, hadalkan wuxuu ka bilowday shirkii aan la shirnay madaxweynahana Kenya. Madaxweynahana wuxuu yidhi wax alla wixii ee idinku qaat. Annaga waxaan ognahay runtii caqabadda u weyn oo Shabaab inay tahay Soomaaliya inay mas-uuliyiin leedahay, mas-uuliyiintaas Soomaaliyeed iyo dowladdana inuu mugdi ka jiro. Annaga waxaan rabnaa markii hadda aan warbixin siin doono madaxweynaha Kenya iyo amniga kuwa u xil saaran arrintan hadda aan kuu sheegahay, inaan si toosa ugu sheegno amniga labadan dowladood waxaa lagu heli keliya inay ka dhexayso kalsooni iyo wada shaqeyn heer federaal.
Ma jiraan qodobo kow, laba, saddex uu yiri oo madaxweynahooda kala hadlay Farmaajo uu leeyahay waxaas waxaasaa lagu qaban karaa, Soomaalidana ay qaban karto?
Runtii annaga hadda waxyaala qaarkood hadda ma sii gelin because inaan hadalkii aan ka hortagno wixii annaga aan ku heshinay. Laakiin arrinta kow uu leeyahay macnaha dowladda Soomaaliya ee aaminsan, annagana aan u arn inay runta, waxaa weeye mas-uuliyiinta Kenya heer federaal iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya haddii arrintan amniga si toos ayaga ay uga tashan karin, ka wada hadli karin, runtii Shabaab waxay heli fursad badan oo markaa wadankan iyo wadankaaba ay aada ugu saamaysa. Marka annaga waxaan leenahay uun dowladdaanada talaan ku leenahay, taladana waxaan ku lahaan karnaa markaan warka rasmiga aan soo ogaano oo meesha ayada wixii jiro annaga inoo soo sheegan, anagoo faahfaahin badan sii bixinayn oo aad naga heli doontaan waqtiga markuu aan ku haban aad heli doontaan. Laakiin runtii annaga waxaan nahay ergey isdirtay oo dowladdoodana jecel, dowladdaasna u arka dowlad deris oo walaale ah, arrintanna haysatana labada dowladoodba inay u tahay faa'iide inay wada shaqeyn wanaagsan oo hufan inay ka dhex dhacdo.
Waa gartay. Galabta markaad soo laabateen, garoonka aad timaadeen, waa laidinku dhegay. Say wax u dhaceen? Bal noo faahfaahi. Dadku waxay aaminsan yihiin in la idin xiray.
Horta Xamdi walaal, nalama xirin, annaga nalama xirin. Annaga marka aan kasoo bixino magaalada Muqdisho, waxaan la kulanay ninka u jooga Kenya, safaaradda Kenya ninka u jooga xagga sirdoonka. Waxaan rabnay isagana inaan la kulanno safiirkeena joogo Muqdisho. Nasiib daro, safiirka wuxuu ku jiray shir European Union ah. Wuxuu noo soo diray nin u jooga qeybta sirdoonka. Taana annaga nafteena raadino, waxaan tuseyno un annaga waxaan meesha u imaanay wax lid ku ah dowladdanada ma aha, wax dhibkeeni ma aha. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana dagaal hadda aan ognahay oo ka dhexeeya ma laha. Annaga waxaan ku tagnay nidaamkii u dhexeeyay dowladaha, baasabooraan wadanay, viisaan ugu dhuftay, macnaha wax oo hoos oon wadanin ma jirin. Sidaan kuu sheegayna, kulankaana wuxuu ku koobnaa un kulankii madaxweynaha. Markii aan soo baxeynay yaan fariimo aan ku aragnay social media laleeyahay xildhibaanadaas oo marka hore ay ku tilmaameen inaan nahay sideed in nala qaban rabo oo airportka ay nagu sugayaan. Annaga waan imaanay. Markaan airportka imaanayna, ninkii pilotka oo duula diyaaraddii markii parkingka istaagtay wuxuu soo tabiyey, uu yidhi ha la fadhiyo, arrimo amni baa jiraan oo diyaaraddan dowladda ay hawl ay ka rabto, marka qof kasta waa iska fadhiya intii aad ka heliysaan khabar kale. Hal sac ku dhowaad meeshaan dhex fadhinay. Kadib haddana wuu imaaday, nin baa imaaday amniga ka socdo. Wuxuu yidhi waxaan nahay dowladdan ka soconaa, waxaan rabnaa wax alla wixii xildhibaan oo Kenyaan oo diyaaraddan ku jiro baasaboorkoodana ha soo qaataan, hana soo degaan. Anagoo 11 baan soo degnay. Meesha waxaa taagnaa wariyaal fara badan iyo laamaha amniga oo kala duwan. Waxaana la geliyey bas, airport bus. Waxaana la yidhi baaskan baad soo fuulaysaan, waxaan isku wareysanaynaa VIP lounge. VIP lounge baan tagnay. Waxaa noo imaaday ninka u xil saaran amniga airportka Jomo Kenyatta, magaciisa ma xasuusni. Waxaa kaloo socday nin ka director internal security oo la dhaho Mofat Kangi iyo dad fara badan amniga ka socdaan. Meeshii baan tagnay, waxayna dhaheen waxaan rabnaa annagoo un fiirinana arrimaha amniga Inaan idin baarno, idinkumana baareyno meesha ay dadka kale ee marahayaan. Meeshan baa idinku baaraynaa. Baasabooradiina na siiya. Waxaad kaloo na siinaysaan qofkii lacag watana waan arkaynaa, boorsooyinkiina fura. Runtii annaga maana diidin, dad macnaha sharciga dejiyaan nahay. Nimankana waxaa weeye waa dadkii fulinahayay arrimaha sharciga. Qof kastaba waa la baaray. Boorsooyinka anaga waan furnay, anaga naftaanada wayna baareen. Wixii lacag ay nagu arkeenna waxay dhaheen declaration form buuxiya. Ninkii noogu lacag badnaa wuxuu watay $500. Wixii kale 10,000, 20,000 oo lacag Kenya ah ama qaarkood ka yar yaan wadanay. Lacagihii way naga qoreen, telefoonyaday naga qaadeen, basaboortaday naga qaadeen. Waan weydiina, waxaan dhahnay, ma macbuus ma? Waxay dhahen, macbuus ma tihdine, bal anaga arrimahan maan subinana. Kadib way noo imaadeen, waxay dhaheen, baasabooradiina qaata, lacagihiinana qaata, waxaan idin haysanana ma laha, xor baa tihiin. Marka aan kala tago, waa fasaxna. Marka horta runtii anagana lama xirin, wax oo harassment ama kale oo falal xun kaloo xun may subirin. Wixii ay subiyeen annaga waxaan u arkeyna un haddii shaqadooda ay qabsadaan dhib malaha. Annaga naftaanadana oo maana isku arkeynin dad macnaha dembi galay. Lacagna lasoo siiyeyna maba jirinba. Waxaan maqlayna in la yiri lacagay sitaan oo laga soo siiyey Soomaaliya. Warkaana waa war been, waxbana kama jirin.